بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeenii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. In sha Allahu tacaala, intaan cashirka bilaabin ka hor, su-aal ayaan isweydiinaynaa. Su-aasha koobaad waxaa weeye: ragcada labaad markii loo istaago, ragcadii koobaad waxyaalo bay uga duwan tahay. Afar shay ayay uga duwan tahay. Afartii shay ha noola tiriyo: السكوت، الافتتاح، تكبيرة الإحرام، وتطويلها. أحسنت، بارك الله فيك. Su-aasha labaad, waxaan ka soo hadalnay wax la yidhaahdo التورك ama الiftiraash, fadhiga. Laba qaab ayaa loo ataxiyaadsadaa. Labadii qaabaan rabaa inaana kala tusto. Aliftiraash, sidaan ujeyso si aan u aragno gadaal, xagga ujeyso. Maya, su-aasha waxaa weeye inaad fahanto jalsat اliftiraash iyo jalsat اtawaruk. Qaab fadhiisiga laga hadlaa, qaab istaagga maaha. Qaabka loo ataxiyaadsanayo markaad fadhiisanayso laba qaab wey. Taa maxaa weeye? Jalsat اliftiraash, lugtii bidixda ayuu ku dul fadhiistay, tii midigtana wuu taagay. Jalsada labaadna waxaa la yidhahdaa jalsatu tawaruk. Baridaa dhulka dhigaysaa, lugtii bidixdana hoostaad ka bixinaysaa, midda midigtana waad taagaysaa. Saasaa laga wada su-aasha. Adi midda aad sheegaydo waa mid kale wey, waa nasxanta. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku dul istaagnaa cashirkii ugu dambeeyey, raqam 15, الصفحة 15. Wa kaana nabiga waxau ahay yatashahadu mid ataxiyaadsadaa daa'iman mar waliba fii haadihi aljalsati, fadhigan. Wayucallimu, nebiga waxau ahay mid bara asxaabahu, asxaabtiisa, an yaquuluu, inay dhahaan ayuu bari jiray: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nabiga sala allahu calayhi wasalam daa'iman jalsada oo ah ragcada labaad markii la tukado, nebiga sala allahu calayhi wasalama wuu fadhiisan jiray, wuxuuna la yimid oo la imaan jiray attaxiyaat, akhrinta. Nebigana calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u bari jiray ataxiyaadka sida aayadda Qur'aanka iyo suuradda Qur'aanka uu baro ayuu u bari jiray saxaabadiisa. Marka tashahudka qaabab kala duwan ayuu ku soo arooray oo saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ay warinayaan.
Midkaana waa siiqa min siyaqi ataxiyaat, tashahud, qaab ka mida qaababka ataxiyaadka loo akhriyo mid ka mida weeye. Waan fasiraynaa. Attaxiyaatu, altacdiimaatu, weyneyn tiro badan, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Ilaahay baad weyneynaysaa inta nooc ay u qaybsanto weyneynta, qowlan wa ficlan. Waasalawaatu, salaadyaal, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Ammaanyaal waa lagu fasiri karaa, duco waa lagu fasiri karaa. Salawaadka caadiga ah oo aan tukanayno cid kale uma tukanayne, yaa un tukanaynaa? Lilaah, Allah jala jalaaluhu ayay u sugnaatay. Waalayibaatu, wax walibo wanaagsan, lilaah, Allah ayay u sugnaatay. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha annabiyu, nebiga allow, waraxmat ullaahi, raxmadda Allah dushaada ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, barakaadkiisa. In lala khitaabo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo assalaamu calayka ayuha annabiyu, siiqadaas ayuu nebiga calayhi asalaatu wasalaam baray saxaabadiisa intuu noolaay ayayna ku akhrin jireen. Nebigii markii Allah uu awfsaday, ma la odhanayaa ayuha annabiyu, mase waxaa la leeyahay assalaamu cala annabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu? Khitaabka waa laga saaraya. Qowlka marka raajixa waxaa weeye saxaabada iyo salafu saalixna ay ku tageen inaan waxba laga bedelin, sida uu nebiga calayhi asalaatu wasalaam saxaabada u baray loo akhriyo. Wa bacd asaxaaba waxaa ka sugan in ay khitaabka ka jareen ay dhaheen assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qofkii sidaa u akhriyana falaa ba'sa, laakiin qowlka raajixa waxaa weeye siiqadan nebiga qaabkan uga sugnaatay khitaabka in waxba laga bedelin. Assalaamu calayka, dushaada nabadgeliyo ha ahaato, ayuha annabiyu, nebiga allow, waraxmat ullaahi, naxariista Allah dushaada ha ahaato, wabarakaatuhu, iyo barakaadkiisa. Waa duco nabiga loo ducaynaya calayhi asalaatu wassalaam. Assalaamu, nabadgeliyo, calaynaa, dusheenna ha ahaato. Allah tabaaraka wa tacaala waa tacdiimisay nabigiisa calayhi asalaatu wasalaam, waad u ducaysay, markaana adigaa isku ducaynayo. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheenna ha ahaato. Waxaad kaloo u ducaynaysaa dadka wan wanaagsan, wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, addoommada Allah oo wan wanaagsanna dushooda ha ahaato. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nebi Muxamed, cabduhu, Allah addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulka Allah inuu yahay. Xarfu lqaaf maxaa loola jeedaa? Wamaa huwa? Nacam. Haddaba markaa taxiyaadkii la akhrin lahaay meeshaan buu inoogu qoran yahay, waan xifdinay. Waxaan hadda gelaynaa ataxiyaadkaas. Fadhigaa miyaan ku daahaynaa mase si fudud ayaan uga kacaynaa fadhiga koobaad, tashahud alawal? Wa kaana, nebiga waxau ahaay, Yukhafifuhu, mid fududeeya atashahudka koobaad, jiddan, takhfiifan jiddaa, fududeen aad iyo aada ayuu nebiga fududeyn jiray ataxiyaadka. Kaannahu, waaba nebigoo yusallii ku tukanaya cala aradafi, dhagax kulkulul, dhagax kulul inuu ku dul tukanayoo kale ayuu ugu fududeyn jiray ataxiyaadka koobaad. Yacni waxaa loola jeedaa qofka markii uu meel kulul ku tukanayo oo dhagaxa kuma daahi kara, soomahan? Kuleelka jirkii uu qabanaya, lugihii kuleelkaa dareemaysaa. Sida qofkaasoo kale oo u fududaynayo ayuu si lamida ayuu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam u fududayn jiray ataxiyaadka koobaad, tashahudka koobaad. Wa kaana nebiga wuxuu ahay yukhafifuhu, tashahudka mid fududeeya, jiddan si aada, kaannahu waaba isagoo yusallii ku tukanaya cala alradafi. Wuu kuu fasirayaa, laba khad buu geliyey. Radaf maxaa loola jeedaa? Wa hiya alxijaaratu, waa dhagaxda almuxmaatu la kululeeyey, dhagax kulul oo la kululeeyey adigooba ku dul fadhiyoo kale. Markaas waad si dhaqsahaad u fududaynaysaa, soo maha? Oo aad waa kacaysaa. Sidaas si lamida ayuu nebiga calayhi الsalaatu wasalaam markii ataxiyaadka koobaad oo u fadhiyo ou fadhiga u fududay jiray weeye. Uma markaa ka bacdi kaana nebiga wuxuu ahay yanhadu mid kaca, mukabbiran xaal ou yahay mid takbiirsanaya, Allahu akbar dhahaya. Muxuu ku kici jira marka? Calaa suduuri qadamayhi, labadiisa lugood farahooda ayuu ku kici jiray, wa calaa rukbatayhi, iyo labadiisa jilibood, muctamidan xaal ou yahay mid cuskanaya calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Ataxiyaadkii waa fududaysay, altashahud alawal waad kacaysaa. Marka qaabkeed u kacaysaa? Cashirkii u dambeeyey qayb ka mid aan ka sharaxnay. Siiqada hadda uu sheikha sheegayo ama ariiqada waa mid ka mida qaabka loo kaco, in aad lugahaaga faraha lugaha soo kuma taagnid, kuma fadhidid, farihii lugaha inaad kaashato iyo labada jilbood adigoo cuskanaya labadaada bowdo aad xoogsato. Waa qaab oo saa a ku kacdo, waana qaabka saxiixa oo qofka laga doonayo hadduu kari karo in la yimaado. Qaabka kale ee culummada ay banneeyaan oo ka mida qaababka loo istaago waxaa weeye qofka haddii yari uu cayilan yahay, culus yahay, yari xoogaa qof weyn uu yahay, in uu ku istaago gacmihii, uu gacmihii uu hormariyo ou cuskado lugaha iyo gacmaha uu isa kaashado. Qaabkaasna waa qaab. Qaabkanna waxaa weeye in aad ku kacdo suduur alqadamayn wa cala arukbati, iyo jilibka rukbataynka adigoo cuskanaya labada bowdo. Bowdooyinka waa kuwaana, markaasaad ku kacaysaa. Marka horena waa loo sameeyey, qof inuu noo sameeya rabaa qaabka hadda aan sharaxayno. Qofkii fahmay inoo sameeyo camaliyan. Haye, fadal. Waa ataxiyaadsatay, qaabkiiba u fadhiisaba ataxiyaadkii waa fadhidaa, inaa kacdaa marka rabtaa, qaabkay u kacaysaa? Maya, dhulka dhigi maysa gacmaha, bowdada ayada kuu saaran tahay ku kac marka. Axsanta. Waa qaabka kitaabka uu sharaxayo haddii uu qofka kari karo inuu u kaco. Qaabka labaadna waxaa weeye inaad dhulka cuskataba oo aad gacmaha dhulka dhigato.
Oo aad bowdadii gacmaha aad saari lahayd aad dhulka u beddesho, waa qaabka labaad. Marka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam qaabka uu samayn jiray oo wanaagsan, qofka hadduu samayn karo qaabkan wey, oo ah qofka inuu labadiisa gacmood uu saaro, cuskado labada bowdo, isagoo isticmaalaya ama ku istaagaya faraha lugaha. Uma kaana markaa ka bacdi nebiga wuxuu ahay yanhadu mid kaca, mukabiran xaal uu yahay mid takbiirsanaya. Muxuu ku kici jira marka? Calaa suduuri qadamayhi, labadiisa gomadood horaanteeda. Suduurka waxaa waye luga alcarabiya, sadri waxaa waaye waxa hore wey. Bini aadamka sadriga waa lagu tilmaama sadr alinsaan. Waxaa loogu tilmaama waxaa weye qofka markuu kaa hor yimaada, maxaa kaa hor imaanaya ood arkaysaa? Xabadkiisa, soo maha? Lugaha bini aadamkana markii saa loo fidiyo, maxaa kaa hor imaanaya ood muuqanaya? Farihii, soo maha? Marka saasaa suduur alqadameyn loo yidhi. Uma kaana nabiga markaa ka bacdi wuxuu ahay yanhadu mid kaca, mukabiran xaala uu yahay mid takbiirsanaya, calaa suduuri qadamayhi, labadiis lugood farahoodu ku kici jiray, wa calaa rukbatayhi, iyo labadiisa jilbood, muctamidan xaal uu yahay mid cuskanaya calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yarfacu mid koryeela yadahu gacantiisa fii hada almowdici, meeshaan booskan. Mawaadicda la rafciyo gacanta waxaa ka mid a markii ataxiyaadka koowaad aad ka kacaysid in aad rafculyadayn ku darto. Waxay ka mid tahay mawaadicda nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ka sugan oo gacanta la taagayo. Wa kaana nabiga wuxuu ahay yarfacu mid kor yeela yadahu gacantiisa fii hada almowdici, mowdicaan ayuu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam kor yeelayay. Waa markii takbiirta uu la imaanayo qofka uu kacayo. Ilaa waxaan dhihi, ma og tahay, mukabiran, soo maaha? Markaasaad takbiirta la imaanayso ood kacayso, aad rafculyadeynkii la imaanaysaa, waadna kacaysaa. Uma yaqra'u, nabiga wuxuu ahaa mid akhriya alfaatixata, suurat alfaatixa, waxdaha keligeed. Warubamaa waxaa laga yaabaa qara'a nabigu inuu akhriyo fi rakcatayni alukhrayayni, labada ragco oo kale, bishayin wax fowqa alfaatixati, faatixada korkeeda ah oo wax ku daro. Haddaba meeshan waxaa lagu sheegayaa tusaale ahaan salaat rubaaciya tukanaysa, afarey, waa atixiyaadsatay, waa kacday, ragcadaa kale maxaa akhrinaysaa marka aad kacday labada ragcood dambe? Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam faatixada ayuu ku ekaysan jiray, marmarna waxbuu ku dari jiray. Inta faatixada akhriyo, ina acطaynaa ama suurat alikhlaas ama suurat alfalaq ama ay suura thaaniya ayuu ku biirin jiray qiraa'ada faatixada. Meeshaa markuu ku sheegaya, uma yaqra'u, nabigu wuxuu ahaa mid akhriya alfaatixata, suurat alfaatixa, waxdaha keligeeda. Warubamaa waxaa kaloo laga yaabaa qara'a nabigu inuu akhriyo fi rakcatayni alukhrayayni, labada ragco oo kale, bishayin wax ama in fowqa alfaatixati, faatixada korkeeda oo ka dheeraada ku dari jira wey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahay idaa jalasa, markuu uu fadhiisto, fi اtashahud alakhiiri, fadhiga dambe, ataxiyaadka dambe, jalasa mid ku fadhiista ayuu ahay mid fadhiista, mutawarikan xaal uu yahay sintiisa mid dhulka dhigaya. Wa kaana nabiga wuxuu ahay yufdii mid ku hoobta biwarikihi, sintiisa, ila alardi ayuu ku hooban jiray dhulka xaggiisa. Wayukhriju wuxuu ahay nabiga mid soo saaro Qadamahu, lugtiisa, min naaxiyatin waaxida, hal dhinac oo keliya. Meeshaan hadda midda aan sharaxaynay camaliyan aan tatbiiqina ayuu sharaxaya. Jalsat atawaruk, sawirka waxaa soo saartaa jalsat tawaruk, labadii jalso, labada jalso. Jalsatu tawaruk waxaa weeye waa middaa waad u jeedaa, lugtii hoos bay ka baxsan tahay, lugta bidixdaa hoos baa laga bixinayaa, sintana dhulkaa la dhigayaa, lugta midigtaana waa la nasbinaya, waa la taagaya, waa qaab. Jalsatuliftiraashkana waxaa weye waa ka duwantaha midda bidixda xigta, waayo lugtii bidixdaa lagu fadhiisanaya, lugtii bidixdaa lagu fadhiisanayaa, middii midigtana waa taagan tahay. Marka middaa la taagayo laba wejiyay leedahay, gadaalaan ka soo sharaxi doonaa. Qofkii kari kara inuu istaajiyana waa yeelaya, qofkii ku adkaatana waa dhigaya, waa dejinaya. Laakiin jalsatu tawaruk iyo jalsatu liftiraash farqi kalaa u dhexeeyo. Sawirka yaray sharax yar baa la socday. Muuji wuxuu yidhi: altawaruku yakunu fi الtashahud alakhiir min alrubaaciyati walthulaahiyati fi almagribi walcishaa'i walduhri walcasr. Fadhiga ataxiyaadka tawaruk midka loo yaqaana xaggou gelayaa? Midkan tawaruk wuxuu gelayaa salaada afareyda iyo saddexleyda midda u dambaysa, tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya qaabkaa loo fadhiistaa oo lugtiina hoos laga soo saaro, baridana dhulka la dhigo, lugta midigtaana saa loo taajiyo. Ataxiyaadka dambe oo lagu salaamo naqsan doonaa qaabkaasaa loo fadhiistaa. Midda kalena soo saar. Jalsatuliftiraashkana waxaa loo fadhiistaa, aliftiraashu wuxuu yakuunu wuxuu ahaadaa bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdeeda, wa fi atashahud alawali, iyo ataxiyaadka koobaad. Iftiraashka oo sawirkiisa aan sheegnay oo ah in lagu fadhiisto lugta bidixda, laba xaalad weeye. Ataxiyaadka koobaad inaad ku sugan tahay oo aad u fadhiisanaya qaabka, iyo markaa sujuudda koobaad ka soo kacdo, middii labaadna aadan aadin, jalsada u dhaxaysa inaad u fadhiisato. Yacni ma anfacayso ama saxiix maahan jalsatuliftiraashka meesha laga rabay in aad tawarug ka dhigto, kii tawarug laga rabana aad iftiraash ka dhigto. Saasaa lagugu kala saaraya. Midna ataxiyaadka dambe oo salaadda looga bixi doono weeye, midna waa ataxiyaadka koobaad. Fadhiyada saasay u kala duwan yihiin. Sharax ahaanna waad aragtay, sawir ahaanna waad aragtay, tatbiiqiyan waa la dhaqan geliyey. Marka qof aan fahmin miyaa nugu jiro oo u baahan in loogu celiyo? Baaraka allahu fiikum. Wa kaana nabiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa jalasa, markii u fadhiisto, fi atashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe, jalasa mid u fadhiisto wahay mutawarikan xaal ou yahay mid sinta dhulka dhiganaya, oo hoos buu kaaga qabanaya kitaabka. Raqam waaxid, mutawarikan markuu yidhi uu raqam waaxid qabtay, hoos wuxuu ku yidhi: attawaruku tawarukun fi الsalaa. Maxaa loola jeedaa? Wadcu warikihi alyumna calaa rijlihi alyumna mansuubatan musawaban aطraafa asaabiciha ila alqibla, waalsaqa warikahu alyusra biاlardi mukhrijan lirijlihi alyusra min jihati yamiinihi. Macnaheeda waxaa waaye barida oo midigta iyo lugta midigta ayaa isxigay, oo markii saa aa u fadhiisato baridan ayaad waxaa ku dheggan lugta midigta, lugta ayadoo taagan oo sidaa ah ay tahay, asaabicdeedana oo u jeedinaya qiblada. Yacni lama rabo saa inay tahay lugta, Maxaa la rabaa? Inay asaabicda iyo faraha ay qiblada u jeedaan. Musawaban atraafa asaabiciha ila alqibla. Wa alsaqa warikahu lyusra bilard, barida bidixdaana dhulka ayuu ku dhejiyey. Min jihati yamiinihi, lirijlihi alyusra min jihati yamiinihi. Nacam. Marka warkaas waxaa weeye mulakhaskiisa wuxuu ku siinayaa qaabka loo fadhiisanayo tashahud alawal iyo tashahud alaakhir, tashahud alakhiir. Wa kaana nebiga wuxuu ahay yufdii mid ku hoobta biwarikihi sintiisa ila alardi dhulka. Ilaa qofka markuu sii fadhiisanaya tashahud alakhiirka sintuu dhulka bilaaba, soo ma? Wayukhriju nebigu wuxuu ahay mid soo saara qadamahu lugtiisa min naaxiyatin waaxidatin, dhinac ka mida, dhinacaas waa lugtii meesha laga soo dhex saarayay. Wayajcalu nebiga wuxuu ahay mid yeela alyusraa lugtii bidixda bayna fakhidihi wa saaqihi, bowdadiisa iyo shanshadiisa mid u dhexaysa. Maa midda hoosta laga dhiibayo waa kitaabka buu meeshuu kugu sharaxayaaba. Sharaxan hoose waxaa kaa deeqinaya oo kuu caddaynaya middan kore. Wayunsibu nebigu wuxuu ahay mid taaga alyumnaa lugta midigta ayuu taagi jiray. Nasbiga waxaa waa midda saan markay u taagantaha wey oo aysan jiifin lugta. Warubamaa waxaa laga yaabaa farashahaa nebiga inuu fidiyo axyaanan marmar. Farshiga marka waxaa waa iyo nasbiga farqiga u dhexeeya camaliya in loogu ogaadaan rabnaa. Lugta qaabka loo taagayo iyo qaabka loo fidinayo qof inuu noo sameeyo si aan u fahanno dhammaanteen. Nasbiga maxaa loola jeedaa? Nasbiga waxaa weeye qofkii lugtiisa saa inay u taagan tahay oo atraaftiina qiblada ay u jeedaan. Farshigana waxaa waaya inuu lugtii dejiyo. Marka qof ha isku dayo. Jazaakum allahu khayran. Qaabkaan u jeeso si aan ku wada aragno. Hadda ninkan nasbiyow sameeyey, lugtaas midigtaa waa taagantaa soo maahan, atraaftiisana qiblada u jeedaa. Farshigana waxaa waa iska soo fida ayadii. Farshigana saas waadix soo maha. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu uusan kari karin inuu lugtaa taago, xag caafimaad, xag maaragtay wax walba sabab raba ahaato. Qofkii aan kari karin nasbiga farshi uu sameynaya, waa fidinaya. Waa meesha uu ku leeyahay warubamaa farashahaa axyaana, laakiin waa laga badan yahay, middan la taagayaa ka badan. Waxaa dhici jirtay nebiga marmar inuu fidiyo. Wawadaca yadahu lyumnaa, gacmihii xaggee la dhigaa marka? Wawadaca nebigu wuxuu ahaa mid dejiya yadahu lyumnaa gacantiisa midig calaa fakhidihi lyumnaa, bowdadiisa midig ayuu saari jiray. Wadama asaabicahu athalaatha, nebigu wuxuu ahaa mid isku duma farihiisa saddexda. Wanasaba asabaabata, sabaabadana mid taaga ayuu ahaa. Gacmihii marka damu lasaabic sidaa markii gacmihii loo dhiga, nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu samay jiray midda oo midigtaana waxaad saaraysaa bowdada midigta, gacanta bidixdaana bowdada bidixdaad saaraysaa. Damu alasaabici ahalaaثana waxaa weeye, waxaa laga wadaa labadan waa soo laabee, middaanna xalaqaa samaynaysaa, middaanna waa taagaysaa sabaaba, kuwan kalena damyaa samaynaysaa oo sidaasaad u dul saaraysaa. Midda bidixdaa shaqo ma hayso, waa fidinaysaa, meeshaa saaraysaa, waa taxiyaadsanaysa soo ma? Middaana waxaa samaynaysaa labadan waa soo laabe, xalaqatanaa samaynaysaa ibhaamka iyo wusta, middaana sabaabaa samaynaysaa. Intaasuu kuu sheegaya intii aan soo marnay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yadcuu mid ku barya fii salaatihi salaadiisa, fayaquulu mid yidhaahdo ilaah markuu baryayo: Allaahuma ya Allah, ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabr, wa acuudu bika, ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa min fitnati almasiixi addajaal.
Qariyihii midkii qarinta badnaayo xaqa daboolayey, fitnadiisaan kaa magangelayaa. Waacuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, walmamaati, iyo geerida fitnadeeda. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alma'hami, wix alla wixii dembi keenaya, waalmaqrami, wax alla wixii keenaya deen aan laga bixi karin. Fadhigii waan saxnay, gacmihii meel saxaan dhignay, waa ducaysanay. Marka taxiyaadkii markaa akhriso, ducadii marka nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ducadan wuxuu ducaysan jiray altashahud alakhiir. Hadda meesha aan marayno annagu waa tashahud alakhiir, waa midkii la rabo ataxiyaadkii in la dheereeyo. Wa kii horoo la gaabinayo inaad dhagax ku fadhiso kulul oo kale waa ka soo gudubnay. Haddaba marka ducaa lagu dheerayna, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Qofka markuu dhinto oo qabriga la geliyo, xisaab baa u yaalla. Xisaabtii haddii iyo imtixaankii uu ka gudbo, cadaabulqabrigana waa ka gudbaya. Qofkii marka haddii imtixaankii loogu talagalay oo qabriga uu ka gudbi waayo, qabrigaa lagu cadaabaya. Waana xayaatu lbarzakh, waa nolosha u dhexaysa adduunyada marka laga soo tago iyo markii aakhirada, qiyaam asaaca. Xayaat noloshaasa waxaa la yidhaha xayaat lbarzakh. Ducadan waxay sugaysaa oo nabiga calayhi الsalaatu wasalaam uu sugayaa inuu jiro cadaab alqabr. Acdaada oo diinta iyo islaamka iyo dadka ku lumay gaalada raacay waxay inkirayaan cadaab alqabr, waana shay xaqiiqiyuu jiro. Qofka qabriga waa lagu cadaabayaa. Asbaabtii cadaabulqabriga hadduu la yimaado, asbaab cadaab alqabri waxaa ka mid a qofka in uusan kaadida iska dahireen. Waxyaalaha la isku cadaabay ka mid taha oo nijaasada qofku markuu kaadinayo, iyo qofka inuu ka shaqeeyo acmaal mu'diya lilmuslimiin, namaamnimo, isku dir, qabrigaa lagu cadaabaa. Nabiga alayh salatu slam axaadiis badan ku sugan. Marka Ilaahay ka magan galay, ka magan gal markaad aad ataxiyaadsanayso inuu qabriga kugu cadaabo. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Waxaa ka magan gashaa sidoo kale, wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati almasiixi addajaal. Almasiix magacaas keliya kuma ekaysan in la yidhaahdo min fitnati almasiix, maxaa yeele Nabiyullaahi Ciisa calayhi الsalaam Masiix baa la odhan jiray, laakiin farqiga waxaa weeye addajaala lagu dara. Midkan waa mid xaqa daboolis badan, min addajlay ka timid, wa huwa khataa'u lxaq, qofki xaqi inuu daboolo. Dad badan baa ku fidnoobaya oo diinta uga baxaya. Marka kaa fidnadiisa Ilaahay waxaan kaa magan galay inaan ku fidnoobo. Ilaahay ka bari oo ducayso inuu kaa magan geliyo oo kaa badbaadiyo. Wa min fitnati almasiixi addajaal, amhilat almubaalaga ku jiro, kii qarinta badnay xaqa, xaqii uu baadil ka dhigaya, baadilkiina xaquu ka dhigaya. Dad baa ku sirmaya. Marka inta adduunka joogto Ilahay ka sii magan gal. Waacuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan galayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, walmamaati, iyo geerida fitnadeeda. Yani macnaheedu waxaa way, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa intaan noolahay fitno, masaa'ibta adduunka ka jirta Ilaahay uga badbaadi iyo fitanta. Qof baa waxaa laga yaabaa subaxii inuu waabaraysto isagoo muslima, galabtiina uu gaaloobo, fitna wey. Qof baa laga yaabaa inuu maaragtay dhiig daadiyo, fitna. Ilaahay ka magan gala intaan noosha marka inaadan fitno gelin, min fitnati almaxya waalmamaatin wa min fitnati almamaat. Ilahay uu kaa magan gala geerida fitnadeeda. Qofka markuu dhimanayo, qaabka u dhimanayo, Ilaahay ka magan gasho inaad ku dhimato qaab silacsan, oo aad ka magan gasho mowt almufaaji, geeri kadiisa, oo aad ka magan gasho meel xun inaad ku dhimato ama qaab xun inaad u dhimato. Ilaahay ka magan gal.
Iyo in lagugu fidneeyo geeridiiba. Dad baa shahaatiga iyo maaragtay laa ilaaha ila Allah, kalimat atawxiid kari waayo markuu nafta ka baxaysa oo la yidhi sameey, ku dhawaaq, loo laqino tawxiidka, kari waayo. Wax kalena kara, xoolaha la soo qabto, waxa hala sameeye ayuu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah dheh markii la yidhaha ma kari karo. Fitnat almamaat, soo ma geeridiyaa lagu fidnaya. Nacuudu billahi min alfitna. Ilahay ka magan gal. Allaahumma ilaahayow, ya Allah, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alma'hami, sabab walboo keeni karta dembi. Ilaa dembi asbaabaa keenta. Ilaahay ka magan gal asbaabta keeni karta inaad dembi ku dhacdo oo aad ku fidnowdo. Waacuudu bika, ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min alma'hami waalmagrami, iyo inaan qaan aan ka bixi karin deen aan galo. Asbaabtii qaantaa i gelin lahayd iyo deentaas ilaahay oga badbaado, waan kaa magan gala. Maqramka waxaa waaye qofka inuu qoorta la galo deen, deentiina uu ka bixi kari waayo, uu bixin waayo. Qur-aanka waata lagu sheegay asnaaf الzakaa: inama الصadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi الriqaabi walghaarimiina. Meeshaana waxay ku tusinaysaa khatarta ay deenta leedahay. Deenta waa deenta yaan la sahlan, waa khatar. Maxaa yeele qofka haddii deen asuu lagu leeyahay uu dhinto, qabrigiisa xataa ma jirkiisa ma qaboobayo. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam sida uu axaadiistiisa ku sugan, deenta yaan la sahlan. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad dadka u sahlaya deynta. Waa lagu imaanaya, lagu leeyahay wax walbaan kuu samaynaynaa, deen naga qaado. Markaasaa qofkii wuxuu gaarayaa marxalad ou deen badan ou galo, deyntiina uusan ka bixi karin. Waa arrin khatara wey. Deynta inay dan kugu kalifta maahane iska ilaali, ha ku dhiiran. Adigoo wax maaragtay iska kamaaliyaada oo dhammaystiran oo ka maarmi kara inaad deen u gasho waa khatar. Intaad kari karto deynta iska ilaali. Haddii aad u baahato daruurina waa shay mubaax, waa samaynaysaa, laakiin ha noqon qof asaga dhanba deynsanba. Qof baa waxaa arkaysaa mushaar yar buu meel ka qaadanayaa, mushaarkiiuu 10 meeluu deyn ka qaadanaya. Mushaarkii markuu helo maxaba u soo hari maayaan, markaasuu deyn kale kusii xallina. Isaga dhanba deenuu ku nool yahay. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ka magangeli jiray min almaqram. Maxaa yeelay qofka wuxuu gaarsiinayaa beenlow inuu noqdo. Waxaa weeye deynta waxaa weeye madalla binnahaar, waxaa weeye dullinimo wey. Jid ma mari kartid, meel ma aadi kartid, meel kama soo muuqan kartid. Ummadihii aad hantida iyo waxaa ka wada qaadato dhan baa ku daba eryanaya. Deynta marka waa arrin khatara. Qofka waxaa laga doonaya qofka muslimkaa inay dan kugu kalifta maahane ha ku dhiiran inaad deen raadiso. Wejigaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho. Deynta haddaad u baahato waxaa lagaa doonayaa inaad u gudato si Ilaahay kugu ogyahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka dadka maalkiisa qaata oo inuu baaba'sho oo qofka lacagta uu ka qaato u qaata, Ilaahay baa baaba'sho, atlafahu Allah. Laakiin qofka deynta inta ka qaata niyaddiisana ay tahay deynta inuu guto, Ilaahay baa ka gudo. Waa xaqiiqo. Qof haddaad deyn ka qaadato, markaad ka qaadanayso niyaddaada soo xaadiri inaadan ku ceeboobin deyntan bixinteeda, oo niyaddaada ka jar qofkan inaad wanaajiso. Waa ku wanaajiye. Qof deen ku siiye waa qof ku wanaajiye. Waa Inaadan deyntii ku dhibin. Marka haddaad si niyad wanaagsan aa ula timaaddo oo deyntii inaad gudatana Ilaahay qalbigaa uu ka arko, Ilaahay maba kugu ceebeenayo, Ilahay waa kuu fududaynaya. Laakiin marka hore haddaad lugooye ku qaadato ummaddan inaad baabi'iso iyo qofkan aad lugoyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana lugooyuu ku daba dhigaa, waxaaga ma barakoonayaan. Waxaana nasiib darraa dadka noocaasa inta bateen dadka inay inta deynta ka qaadaan, ka qaadaan, ka qaadaan, qofkii wanaagsanaa isdhahay Ilaahay ugu dhowaaw oo qofkan dhib baa haystee wax amaahay ha kuu soo celiya, in la gaarsiiye marxalad qofkii deynta xataa inuu baxsho u diido. Maxaa yeele waa laga qaadaa, loo soo celin maa. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno, deynta marka hore aan iska ilaalinno, yaanaan fududaysan. Naftaa meelay gaaraysa lama yaqaane. Qabriga haddii lagu geli jirkaaga uusan qaboobayn, deyntiyaa kaa bixina. Haddii dan ku qabatana, dadka deynta ah ka qaadata amaanada si qurux badan ay ku dheehan tahay dadnimo iyo Ilaahay ka cabsi u gud deyntaas. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaa maan kaa maangelayaa, min alma'hami, asbaabta dembiga keenta, waalmaqrami, iyo deynta oo aan bixi kari waayo. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa markaa ka bacdi yusallimu mid salaama naqsada can yamiinihi, midigtiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, wa can yasaarihi, dhinaca bidixdiisana wuu salaamo naqsi jiray, kadalika sidaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ducaystay. Ducada waxaa la rabaa qofku markuu ducaystana niyadda inuu soo xaadiro, maxaa yeelay in Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin laahin. Ilaahay qalbi maqan waxba kama aqbalo. Waqti ha iska lumin, ha islu goyn. Ilaahay markaad baryaysid niyaddaada keen, qalbigaaga keen, muuji baahida Ilaahay aa u qabto. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa waxaa inaa iga magangeliso cadaab alqabri, iga magangeliso fitnat almasiixi addajaal, iga magangeliso, iga badbaadiso fitnat almaxyaa. Waa inaad niyadda soo xaadirsataa oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad ka baryaysa aad og tahay. Haddaadan garanayna baro, culammada weydii, wax walba Ilaahay wuu sahlay. Dhegayso, daawo. Qofka jaahilkaa daawadiisa waxaa weeye su'aal, su'aasha badi. Laakiin haddii aadan garanayn ducadii, macnaheedana aadan garanayn, culummadana aadan weydiineen, goobaha cilmiga lagu barana aadan tegeen, waxyi maa suga inuu kugu soo dego, ma yanfac. Nabiga sala Allahu alay wasalam ducada markuu akhriyo waa salaamo naqsanay. See loo salaamo naqsaa? Kaana yusallimu can yamiinihi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wa can yasaarihi kadalik assalaamu calaykum waraxmat ullah. In sha Allahu tacala darsiga soo socda ayaa raqam 17 ayaan kasii bilaabi doonaa in sha Allahu tacala. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yuwafiqana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.